Xubnahan ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kormeer ay ku soo sameeyeen deegaano webiga Shabeelle fatahaad uu kaga sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u kuurgalayeen xaaladda dhabta ee fatahaadaha ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad, waxauna baaq u diray dowladda dhexe ee dalka iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Saakitan waxaan kormeer ku soo sameynay meelo badan uu webiga dhibaatooyin badan ka geystay oo fatahaadaha hawa ugu horeysa ee buundadan xiriirisa ee tuulada Libiga iyo magaalada Jowhar ee Calishoobare, halkaas oo ay hadda taagan yihiin biyihii fatahaadaha ahaa ee ka soo baxay ee tuulooyinkan degmada Jowhar, gaar ahaan ee tuulada Baarow. Sidaad ujeedaanna webiga xaalkiisa halka uu marayo waa meesha ugu dambays oo alaarmiga ahayd oo emergency-ga ahayd. Waxaad ogaanaysiin tuulooyinkii oo dhammaay oy magaalada ku dhisneed inay biyo galeen oo ay dadkeedii ay go'doon ku jiraan oo aysan wax wixii magaalada yaalna aysan geysi karin, ayagana ay magaalada imaan karin. Marka dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa tuulooyinka ku keedsan magaalooyinka. Ha fiirinina keliya magaalo yar oy biyo galeen, waxaad fiirinaysiin magaalada waxay ku dhaqneed iyo ummaddii tuulooyinka ku dhaqnaa intaba inay saameyn ay ku yeeshteen biyahaas webiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bee'ada islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda adag ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ka jirta in ay tahay mid sii kordhaysa, islamarkaana loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado dadku fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen beerahooda.
Waxaan taagannahay bartamaha magaalada Jowhar, buundada dusheeda waa arkaysaan. Webiga hadda wuxuu maraa nambarka ugu dambeeya oo nambar 7 ah, iyadoo intaasoo fatahaad ay jirto. Weli waxaa furan meelihii biyaha ay ka baxeen, sida tuulada Maandheere iyo maxaa dhahdaa Tuugaarey oo biyihii ka baxay intay tageen Balcad, meel la yidhaahdo Muki Dheere, mar labaad biyaha webigu ku dari.
Gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaanada uu ka maro webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Balcad iyo weliba degmada Mahadayo, islamarkaana ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa iminka laga soo sheegayaa deegaano hoostaga in ay ka jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.